من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: وصية عمر والبيعة لعثمان رضي الله canhuma. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana dersigii 66aad ee mujalladka saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfadaa'il. Waxaanu ka soo hadlaynay sayidina Abubakar iyo sayidina Cumar fadaa'ishoodii. Musanifka raximahu llahu tacaala halkan wuxuu tarjamo ka dhigtay wasiyatu Cumara waalbaycatu licuhmaana, dardaarankii sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo iyadoo markaa xilka madaxweynenimada loo dhiibay sayidina Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Arrintaa markaa sida ay u dhacday buu rabaa inuu halkaa ka tilmaamo. Wuxuu yidhi: rubiya waxaa la wariyey can Camri, waxaa laga wariyey Camarko ibni Maymuun. Camr ibni Maymuun waa dadkii xilligii nabiga soo gaaray waaye calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan nasiib u yeelanin nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la kulmaan oo ay arkaan. Wuxuu leeyahay marka, qaala Camar wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara, Cumar ayaan arkay radia allaahu tacaala canhu, qabla an yusaaba, Cumar inta aan la asiibin, biayaamin maalimo ka hor, bilmadiinati magaalada Madiina ayaan ku arkay. Cumar inta aan la asiibin oo bimacnaa aan la dhaawicin maalimo ka hor magaalada Madiina ayaan ku arkay. Waqafa Cumar asiga oo istaagay baan arkay calaa Xudayfata, Xudayfa iyo wa Cuhmaana, Cuthmaan, Cuhmaankoo ibni Xunayfin dul istaagay. Nin la yidhaahdo Xudayfa ibni Alyamaan iyo nin la yidhaahdo Cuthmaan ibni Xunayf Alansaari, labadaa nin asigoo dul istaagay baan arkayuu yidhi Cumar. Labadaa nin marka waxay ahaayeen laba nin oo Cumar uu u diray Ciraaq, wuxuuna ugu diray kharaaj inay soo qadaraan Ciraaq arladeedii. Kharaajka waa ujrada dhulka ka imaanayso, jizyana inay ku soo qadaraan ahludimmada Ciraaq ku sugan. Kolka shaqadaa buu u diray. Labada nin uu shaqadii u diray baa Ciraaq bay ka soo laabteen, magaalada Madiina ayay dib ugu soo laabteen. Cumar markaa asiibidda la asiibay maalimo ka hor baan magaalada Madiina ku arkay labadaa nin asigoo dultaagan oo wareysanayo. Muxuu yidhi marka Cumar labadaa nin muxuu ku yidhi? Qaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa facaltumaa, maxaad samayseen? Atakhaafaani, ma ka baqaysaan, an takuunaa inaad ahaataan, xamaltumaa kuwa ku xambaaray al-arda arlada, maa ku xambaareen laa tudiiqu arlada aysan awoodin. Ciraaq waa aniga idin diray dhulka Ciraaq inaad dadka jooga aad ku soo qadartaan kharaaj, ujro iyo jizyo. Marka dadka ahludimada oo halkaa jooga kharashkaas inaad soo dul saartaan waa anigii idin diraye, maxaad soo samayseen? Ma idinla tahay waxaysan awoodin arladaa inaad soo dul saarteen?
Yacnii qadarkaad soo saarteen kharaashka arlada iyo jizyada ma idinla tahay inaad badiseen mise waxay xamili karaan unbaad soo saarteen? Qaalaa markaasaa waxay yidhaahdeen labadaa nin, Xudayfa iyo Cuthmaan, xamalnaaha arladii waxaan ku xambaarnay amran arin, amarkoo hiya arlada mudiiqatun ay tahay mid awooddo lahu amarka. Yacnii dhulka kharaashka dhaqaalaha aan dul saarnay iyo jizyada oo dadka halkaa jooga aan dul saarnay waxay awoodi karaan waaye, macnaha waxaan ka soo badinay ma ah. Saasay ku jawaabeen. Maa fiiha camaliyada shaqada camaliyada dhexdii ma ahaanin kabiiru fadlin dheeraad weyn, wax dheeraada oo zaa'id ah oo aan saarnay ma jiraan. Saasay ku jawaabeen. Qaala wuxuu yidhi Cumar, unduraa fiiriya an takuunaa inaad ahaataan xamaltumaa kuwa xambaareen al arda arlada maana ku xambaareen laa tudiiqu arlada aydan awoodin. Bal dib u fiiriya kharaashka aad soo qadarteen iyo jizyada aad soo qadarteen inay tahay wax badan. Yacnii wuxuu diidayaa culays in la saaro ahlu Ciraaq, taasuu marka ka baqaaya. Qaalaa ayaguna waxay yidhaahdeen laa maya, culays maynan soo saarin bay yidhaahdeen. Xudayfa iyo Cuthmaan sidaa bay ku jawaabeen, Cuthmaan ibni Xunayf. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, lain sallamaniya allaahu, Ilaahay haddii uu i nabadgeliyo, la adacanna waxaan ka ehaysiinayaa oo aan ka ehaysiinayaa araamila ahli alciraaq, Ciraaq ahalkeeda garoobbadood, laa yaxtajna araamisha kuwa aan dhibaatoonaynin ilaa rajulinna aan u dhibaatoonaynin bacdii aniga bacdigayga abadan weligood. Wuxuu yidhi Cumar, haddii Ilaahay i deysto oo i nabadgeliyo, i badbaadiyo oo cumri Ilaahay igu gaadhsiiyo, saasuu u jeedaa, Ciraaq dumarka jooga ee garoobbada ah oo aan lahayn aswaaj, zawjiyaal oo maamula, dhaqaaleeya, biila, nafaqeeya aan haysanin iyo kuwa la midka ahba, waxaan ka ehaysiinayaa kuwa cidna aan u baahanaynin aniga bacdigayga. Waxbaan meel u saarayaa, hanti badan baan u abuurayaa, waxbaan u qabanayaa, waxbaan siinayaa. Yacnii hanka iyo himilada asiga ku jirtay oo uu la damacsanaa ahlu Ciraaq ayuu marka tilmaamay. Wuxuuna yidhi haddii Ilaahay i nabadgeliyo oo Ilaahay i deysto oo cumriga Ilaahay iigu simo, saasaan macnaha jeclahay garoobbada ahlu Ciraaq inay iyaga isku filnaadaan. Ayib. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Camar ibni Maymuun, qaala Camar ibnu Maymuun wuxuu yidhi, famaa atad calayhi Cumar dushiisa kuma imaan ilaa raabicatun habeen afaraad maahane, xataa usiiba Cumar ilaa laga asiibay. Sidaa markuu lahaa saddex habeen, afar habeen baa ka soo wareegatay, saddex habeen baa ka soo wareegatay. Habeenkii afaraadna waxaan maqalnay Cumar waa la dhaawacay, waana dhaawac halis oo uu u dhiman doono. Walam yakun baynii aniga iyo wa baynahu Cumar dhexdayni ma ahaanin ila bnu Cabbaas. Bal wuxuu tilmaamayaa Camar ibni Maymuun goobjoog inuu ahaa Cumar markii la dhaawacay. Yacnii saddex habeen baa ka soo wareegatay markuu hadalkaa lahaa. Habeenkii afaraad markii la gaaray waa habeenka la asiibi doono. Marka la asiibaayo Cumar oo la dhaawici doono, aniga iyo asiga keliya waxaa noo dhexeeyey Cabdullaahi bnu Cabbaas buu leeyahay. Weliba xilliga salaadda subax bay aheedayo. Walam yakun baynii iyo wa baynahu ila bnu Cabbaasin maahane, Hadaata usiiba, subaxdii Cumar la asiibay. Yacnii waan u dhowaa buu leeyahay siday wax ugu dhacayeen, yacnii qof xog ogaal baan ahaa, aniga iyo asiga Cabdullahi bni Cabbaas baa noo dhexeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar idaa mara, Cumar markuu maraayo bayna asafayni, labada saf dhexdood, qaala Cumar mid dhahaya ayuu ahaa istawuu, saasuu dhahay. Masjidkaa lagu jiraa, salaad baa loo istaagay, sufuuftii buu jimaynayaa marka. Istawuu, is-ekeeya oo sufuufta ha la simo, saasuu leeyahay. Saasaa marka dhaqan u ahaan jiray Cumar, waana arrin marka mustaxab ahoo sufuufta imaamka inuu xil iska saaro ee sida lagu hagaajin lahaa. Kolka xataa idaa lam yara, ilaa uusan ka arkin Cumar fiihinna, sufuufta dhexdooda, khalalan, nuqsaan iyo meel maxaan idhaahdaa furan. Xataa idaa lam yara Cumar fiihinna, sufuufta dhexdooda, khalalan haddii uusan ka arkin, taqadama Cumar wuu hormari jiray, fakabbara Cumar wuu takbiirsan jiray. Wa rubbamaa waxaa la arkaa qara'a Cumar inuu aqriyo suurata Yuusuf inuu aqriyo, abinaxli ow suurata annaxli inuu aqriyo, ow suurata naxwi daalika inuu aqriyo, fii rakcatina uu ku aqriyo ragcadoo aluulaa ee hore, xataa yajtamica annaasu, dadka ilaa ay ka soo kulmaan. Saasuu yeeli jiray macnaha. Salaadda markii loo istaago sufuuftuu hagaajin jiray, istawuu buu dhihi jiray. Markuu arko sufuufta wax khalal ah iyo nuqsaan inuusan ku jirin ayuu hormari jiray, mixraabkii uu geli jiray, takbiirat alixraam buu la imaan jiray, saasuu salaadda ku geli jiray. Salaadda markuu galo bacda alfaatixa waxaa la arkaa mararka qaar suurata Yuusuf inuu aqriyo, mararka qaar suurata Naxli inuu aqriyo, mararka qaar suurado la mid ah. Ragcada koowaad uu xoogaa yaro dheereen jiray, xataa yajtamica annaasu, dadka ilaa ay ka soo kulmaan. Salaadda inta lagu jirayba dadka soo badan jireen marka. Famaa huwa xaalka ma ahaanin ilaa an kabbara Cumar inuu takbiirsaday maahane. Subax subaxyada ka mid ah marka sidii buu Cumar sameeyey, sufuuftii buu jimeeyey, wuu hormaray, salaaddii buu xirtay. Fasamictuhu waxaan maqlay Cumar, fasamictu waxaan maqlay hu Cumar yaquulu xaal asigoo dhahay Allaahu akbar. Markuu yidhiba waxaan maqlay asigoo haddana leh qatalanii waxaa i dilay, ow akalanii waxaa i cunay alkalbu ey, ey baa i dilay ama ey baa i cunay, hadal saas asigoo dhahay. Ninkii hadda salaadda galayba ma ahanba. Xiina wakhtigii buuna sidaa dhahay, dacana uu duray Abuu Lu'lu' Almajuusi hu Cumar uu duray. Ma arkaysaa, tooray baa lala dhacay asigoo mixraabka taagan oo salaadda markaa xirtay. Markaasaa wuxuu yidhi qatalani alkalbu ow akalani alkalbu. Maxaa dhacay marka? Fadaara alcilju, kaafirkii cajamiga ahaa, Abuu Lu'lu' Almajuusi weeyaane, ciljiga kaafirulcajamigaa la yidhaahdaa, kaafirkii cajamiga ahaa ayaa booday bisikiinin, toorey ama middo wixii la yidhaahdaba ayuu la booday, sikiinkoo daati darafayni, laba daraf leh, toorey oo laba dhinac u shaqaynayso, laba daraf leh ayuu la booday. Laa yamuru mari maayo ciljiga calaa axadin mari maayo, yamiinan midig u mari maayo, walaa shimaalan bidixna u mari maayo, ilaa dacana ciljiga waa duraayaa hu axadkii. Jamaacadii uu dhammeeyey marka. Yacnii dad dagaal ku talagalay ma aha, dad salaad inay dugtaan ku soo talagaleen weeyaano. Xilligana waa xilli maxaan idhaahdaa salaadda subaxoo. Kolka waxa weeyaan Cumar intuu duray kuma ekeenine, dadka oo ka hor yimaada oo dhan buu tooreyda u isticmaalaya, midig iyo bidixba way u shaqaynay tooreyda. Ilaa dacanahu, xataa dacana ciljiga ilaa uu ka duray 13 rajulan, 13 nin ilaa uu ka duray. 13 nin ayuu halkaa ku duray. Maata waxaana dhintay minhum 13-kaa xaggooda sabcatun 7 ayaa ka dhinteen. 7 ayaa marka halkaa ku dhinteen. 13-kaa uu dhaawacay 7 ka mid ah ayaa dhinteen, inta kalena dhaawac bay noqdeen. Falamaa ra'aa daalika arrinkaa rajulun markuu arkay rajulkoo min almuslimiina ka mida, daraxa rajulkii calayhi ciljiga dushiisaa wuxuu ku tuuray burnusan gembis, wax lagu gembiyo oo sida bustada camala ayuu ku tuuray si marka ninka loo qabto madaxa iyo indhaha ma arkaysaa wejiga si maxaan idhaahdaye looga daboolo oo markaa kadib loo qabto. Falamaa danna alcilju kaafirkii cajamiga markuu maleeyey annahu ciljiga ma'khuudun inuu yahay mid la qabanaayo, ile madaxiyaa gembis laga saaray in la qabanaayo markuu maleeyey buu naxara nafsahu, nafsadiisa gooracay, asigaa isgooracay marka haa si aan loo qaban ayuu nafsadiisa u gooracay. Waa koo sidaa buu marka ninkaas sameeyey. Wa tanaawala Cumaru, Cumar wuxuu qabtay, Cumar baa wuxuu qabtay yadda Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf buu gacanta ka qabtay isagoo dhaawaca Cumar. Faqadama Cumar hu Cabdiraxmaan buu hormariyey lisalaati, salaaduu u hormariyey. Salaadda jamaacada ka bixi buu yidhi, salaadda jamaacada ka bixi buu yidhi. Faman yalii qofkii la xidhiiray Cumara, Cumar qofkii la xidhiiray, faman qofkii yalii la xidhiiray manka Cumara oo safka hore ku jiray oo Cumar xigay, faqad ra'aa manka alladii kii buu arkay ra'aytu aniga aan arkay. Intaan aniga u jeeday dadka Cumar u dhabaa way arkeen buu leeyahay. Kolle beligaa marka nalalka sidaanoo kale ma jirin oo dadkao dhan ay wax wada arkaayaan waxa mixraabka ka dhacaayoo kale. Xilligana waa xilligii salaadda subax waaye, maalin weyn ma ah. Kolka dadkii Cumar u dhabaa intaan aniga arkay iyaguna way arkeen buu leeyahay. Camar ibni Maymuun baa sidaa dhahaya macnaha. Ayib, faqad ra'aa aladii ra'aytu. Wa amaa nabaaxi lmasjidi, masjidka dhinacyadiisa, hareeraha masjidka iyo dhinacyada masjidka, jihooyinka masjidka, fa innahum ayaga laa yadruuna ma oga waxa dhacaayo, hayra annahum ayaga qad faqaduu waxay waayeen sawta Cumara, Cumar codkiisay waayeen. Dadka Cumar u dhow baa xaqiiqadan maxaan idhahdaa ee ka warqaba maahane, dadka intooda kale sufuufta kale ee dambe ma arkaysaa maba ka warqabaanba waxa socdo, laakiin waxay waayeen imaamka codkiisa unbay waayeen. Walxaal hum ayagana yaquuluuna waxay leeyihiin subxaana allah, subxaana allah, yacnii salaadda inay wax ka qaldameen unbay iyaga u malaynayaan. Subxaana allah, subxaana allah bay leeyihiin. In dadkii marka meeshii lagu dhammeeyey ma garanayaan. Fa sallaa bihim, waxaa dukiyey Cabduraxmaan baa dukiyey, Cabdiraxmaan ibni Cawf salaatan ayuu dukiyey, salaadoo khafiifatan fudud, salaad boobsiis ah ayaa jamaacada uu dukiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf. Falama insarafuu markay gadoomeen oy salaaddii ka baxeen oo arrintiina marka si fiican loo xaqiijiyey, qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ya bna Cabbaasin undur fiiri man qatalanii, yaa i dilayuu yidhi. Ninka aniga i dilay oo tooreeda igu dhuftay bal fiiri yuu ahaa buu yidhi. Fajaala Ibnu Cabbaas wuu soo wareegay saacatan xoogaa, ninkii buu xogtiisa soo raadiyey. Uma jaa'a wuu yimid Ibnu Cabbaas. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ghulaamu lmughiirati, Mugiira ninka la yidhaahdo addoonkiisii waayuu yidhi. Mugiira ibnu Shucba, saxaabigaas addoon uu lahaa oo Abuulu'lu'ah la odhan jiray oo majuus ahaa. Ninkaasu nin xaadiq ah oo farsamo yaqaana ayuu ahaa, xadaad buu ahaa, tumaalle, nin naqaash ahoo sida wax loo naqshadeeya yaqaana ayuu ahaa, najaar buu ahaa, nin maxaan idhaahdaaye fuundinimada yaqaana, ma arkaysaa.
Marka diinta majuusiyada ayuu haystay. Marka Muqiira ibnu Shucba addoonkiisii waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: Asanacu, yani ay saanicu, kii farsamo yaqaanka miyaa buu wuu garanaya. Addoomman marka sidaasoo kale ayaa jireen oo magaalada Madiina joogeen, mana jecleen addoommadaa Cumar magaalada inay joogaan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: nacam, haa, saanici waayuu yidhi, kii farsamo yaqaankii waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qaatalahu allaahu, Ilaahay ha lacnado, laqad amartu bihi macruufan, ghulaamkaas macruuf ayaan amrayuu yidhi, wanaag baan amray. Alxamdu lilaah, Ilaahaa mahad iska leh, alladii allahaasoo lam yajcal maniyatii, geerideeda aan ka yeelin, biyaddi rajulin, nin gacantiis, rajulkoo yaddaci sheeganaya rajulka alislaama sheeganaya. Waxaa mahad iska leh allihii aniga geerideeda aan sabab oga dhigin nin Islaam sheeganaya, nin muslima gacantiisa haddaanan ku dhiman. Marka dhaawacan inuusan ka kacaynin uu ku dhimanaayo, aragtidaasaa Cumar u muuqata, ma arkaysa? Waa koow, yacnii nin majuus ah oo Abuulu'lu'a la yidhaahdo, waxa weeyaan gacantiisii unbaan ku dhimanayaa, nin Islaam ah gacantiisa kuma dhimanayo. Qad kunta, waxaad ahaatay. Marka dad waxaa jiray addoommada farsamo yaqaanada inay magaalada joogaan ay ka shaqeeyaan, dad u ololeyn jiray oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu ka mid ahaa iyo aabbihiisa Cabbaas bni Cabdilmudallib. Dadkaasuu marka hadda Cumar la hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: laqad haa qad kunta, waxaad ahaan jirtay adiga, yabna Cabbaasin, Cabbaas ininkiisiiyow, anta adiga iyo wa abuuka aabbahaaga Cabbaas ah, tuxibbaani kuwa jecel ayaad ahaan jirteen, an takura alculuuju, ee gaalada cajamtaa inay soo bataan, bilmadiinati ay ku soo bataan. Ma arkaysaa? Saasaad adiga iyo aabbahaa aad jeclaan jirteen. Marka ayagana aragtidooda waxay ahayd farsamo yaqaanay ahaayeene inay shaqeeyaan oo farsamadooda laga faa'iidaysto saasoo kale. Wa kaana Alcabbaasu, Cabbaasna wuxuu ahaa akarahum, akara ahli lmadiina raqiiqan, xagga addoommada. Addoomman badan buu lahaa, addoomman bay ahaayeen marka kuwa hadda laga hadlaayo culuujta. Cabbaasna marka addoomman badan buu lahaa. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka: in shi'ta, haddaad doontid. In badanoo marka culuujtaas ka mid ah waxaa weeyaan islaamka ayay ku abtirsanaayeen, ayagoo marka munaafiqiin ah ayay islaamkana ku abtirsanaayeen, ay sheeganaayeen bixasabi Daahir. Marka waa wada dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo ma suuroobayso, waa un munaafiqiin waaye, bixasabi Daahir islaamkii bay kula sheeganayaan. Arrintaas marka Cumar ma uusan aqbalinoo wuxuu yidhi: in shi'ta qatalnaahum, haddaad doontid waan laynaynaa culuushta. Qaala Cumar wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, oo in la laayo sax ma ahan. Bacdamaa takallamuu, markay hadleen, bilisaanikum ay ku hadleen oo carabigii ay barteen, oo wasallow qiblatakum, qibladiinana ay u dugteen, oo waxajuu xajakum ay xajiyeen, inaad dhahdo waannu laynaynaa been baad sheegtay buu yidhi. Sax ma ahan arrintaa ayada. Waa koow. Faxtumila Cumaru, Cumar baa la xambaaray radia allaahu tacaala canhu ilaa beytihi, Cumar gurigiisaa loo xambaaray, gurigaa loo qaaday macnaha. Faindalaqnaa macahu, Cumar miciisii ayaan tagnay. Marka hadalka Cumar waxaa ka muuqanayso kuwaa marka oo culuujta lagu tilmaamay inay ahaayeen munaafiqiin, munaafiqiin oo muslimiinta ku dhex jira inay ahaayeen. Ma arkaysaa? Bacdamaa takallamuu bilisaanikum wasallow qiblatakum waxajuu xajakum. Faxtumila Cumaru ayaa la qaaday radia allaahu tacaala canhu ilaa beytihi yaa loo qaaday. Faindalaqnaa macahu, Cumar miciisii ayaan tagnay. Wa ka'anna annaasa, dadka waaba ayagoo lam tusibhum musiibatun, musiibo aysan asiibin, Qabla haadihi, musiibadan ka hor, ila amiiru lmu'miniin baa yaalla, ma arkaysaa? Dadku marka waxaad moodaaba musiibadan ka hor ka'annamaa inaysan musiibo ku dhicin. Faqaa'ilun mid hadlaaya yaquulu, qaa'ilka wuxuu dhahayaa: laa ba's, dhib ma leh, waa ka kici doonaa Cumar tan. Wa qaa'ilun mid hadlaayana yaquulu, wuxuu dhahayaa qaa'ilka: akhaafu calayhi, Cumar waa u baqa inuu middaan ka kici waayo ayaan ka baqayaa uu u dhinto. Midna saanuu leeyahay. Fa utiya, waxaa loola yimid binabiidin, nabiid baa loola yimid, timir la soo qasay waayo oo sharaab ahaan loo qasay waayo oo laakiin maandooriye aan ahayn. Fa shariba Cumar hu, nabiidkii ayuu cabbay. Fa kharaja nabiidkii min jawfihi, Cumar calooshiisuu ka soo baxay, calooshii ayuu ka soo baxay sharaabkii uu cabbay. Maxaa yeelay mandhiciirihii ayuu tooreeda ku jeexjeexay macnaha. Uma utiya, waxaa haddana loola yimid bilabanin, caano ayaa loola yimid. Fa shariba Cumarhu, labankii yuu cabay. Fa kharaja, labankii wuu soo baxay min jawfihi, Cumar calooshiisuu ka soo baxay haddana. Fa calimuu, waxay ogaadeen muslimuuntii annahu, ma arkaysaa, Cumar mayitun inuu yahay mid dhimanaayo, saasay ogaadeen, usan ka kacinin dhaawacaan. Fa dakhalnaa calayhi, calaa Cumara ayaan u galnay. Wajaa'a annaasu, dadkiina way yimaadeen, yahnuuna xaal ay ammaanayaan calayhi Cumar ay ammaanayaan, yuhnuuna xaal ay ammaanayaan calayhi Cumar ay ammaanayaan. Wa jaa'a shaabun ayaa yimid, nin dhallinyaraa. Fa qaala, shaabkii wuxuu yidhi: abshir yaa amiira almu'miniin, bishaarayso mu'miniinta amiirkoodiiyow, bibushra allaah, Ilaahay bishaaradiisa ku bishaarayso. Laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, waa khabar muqadam waaye jaari majruurka, min suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxaa kaaga sugnaaday Ilaahay rasuulkiisa la saaxiibiddiisa xaggii waxaa kaaga sugnaaday, iyo wa qadamin, gumud xaggii waxaa kaaga sugnaaday, fil islaami, islaamka dhexdiina waxaa kaaga sugnaaday, maa qad calimta, waxa adiga aad og tahay. Maadaa mubtada mu'akhar ah. Suxbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax badan baad rasuulka la saaxiibtay ood la jirtay, iyo lug ama gumud hore ayaad islaamka ku leedahay, yacnii saabiqo ayaad islaamka ku leedahay. Dadkii islaamka ku soo hormaray baa tahay, dadkii islaamka ku soo hormaray oo mar hore islaamka soo galay baa tahay, waad og tahay. Uma wuliita, kadibna madax baa lagaa dhigay, markaasaad facadalta, waad cadaalo fashay buu. Adoo saxaabi ahaa, min asaabiqiina ila alislaam ka mid ahaa, haddana amiira almu'miniin baad naqatay, madaxweynihii muslimiintaad naqatay, cadaaladna waad samaysay. Uma shahaadatun, shahaadaa kuu sugnaatay, haddana waad shahiiday. Intaasoo dhan marka bishaaro waayuu yidhi. Shaabkaas marka hadal wanaagsan buu ku hadlay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna daalika, arrinkaa, kafaafun inuu yahay mid isku dhigma, yacnii khaladaadka aniga aan galay muddaxileedkayga, wixii aniga aan galayoo khaladaad ah oo dunuub ah, inuu Ilaahay ku dhaafo wanaaggii aniga aan samaystay, suxbadii iyo soo horayntii islaamka aan ku soo hormaray iyo wixii aan wanaajiyey muddadan xilka hayay iyo shahaadada, inay arrintaa marka isku dheela tirmaan. Yacnii wuxuu muujinayaa tawaaduc buu muujinayaa, laa calaya inaan waxba lee raacan, walaaliya anigana inaysan waxba ii sugnaanin. Intaas waan jeclaan lahaa buu leeyahay. Dee waxaan ka baqaayaa muddadan xilkii haayay inay waxyaalo iga qaldameen, waxyaalihiina qiyaamada amaama rabbi alcaalamiin in maxaan idhahdaa lagula xisaabtamo. Guul waaye haddii xataa salbiyaadka iyo iijaabiyaadka ay isku dheelatirmaan.
Oo aniga aan waxba lee raacanba iyo aan waxba yeelanine, saasoo kale macna. Falammaa adbara, shaabka markuu dubur jeediyey, kuu iska tagay, idaa wakhtigaas isaaruhu Cumar shaabka hoosgundigiisa yamasu isaarka wuxuu taabanaa alarda, dhulkii uu taabanaa, hoosgundigiisaa dhulka taabanaayo wiilkii dhallinyarada ahaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka isagoo xaaladdaa ku sugan baa haddana ka daali maayo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, ka daali maayo. Rudduu calaya alghulaama, wiilkii ii soo celiya buu yidhi oo ee shaabka ahaa. Fa jaa'a ghulaamkii waa yimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yabna akhii, adeerow, irfac thawbaka, dharkaaga kor u qaad buu yidhi, isaarkaaga kor u qaad oo dhulka ha ku jiidin. Nabiga wuu reebay calayhi salaatu wasalaam isaarka in dhulka lagu jiido. Weliba arrinkaa xarraga kibir iyo shaafeertan haddii loo sameeyo waa dembi weyne. Fa innahu rafciga abqaa waaye mid baaqi yeelid badan lithawbika, maradaada. Dharka waa kuu cumrinaa markaad saas yeesho, dhulka aadan ku jiidin. Wa adqaa waaye mid taqwo badan lirabbika, rabbigaagana u taqwo badanoo alla ka cabsigana saasuu ku jiraa, dharkana sidaasuu kuugu barakoobayaa buu. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, wiilkiisuu la hadlaa, Cabdallaahigoo ibna Cumara, undur fiiri buu yidhi, maa calaya dusheeda waxaa ahaaday fiiri, min addeyni xaal u ahaaday maaga deynta aniga leegu leeyahay eeg buu yidhi, xisaabe. Culeys bay marka qofka u keenaysaa deyntaa lagu leeyahay hadduu sidaa ku dhinto deyntana aan laga bixinin. Tii buu marka ka welwelayaa. Faxasabuuhu, deenkiiyay xisaabiyeen. Fawajaduuhu, deenkiiyay heleen, 86,000 inuu yahay bay heleen. 36,000 xaal uu yahay deenka ayay heleen, ama 36,000 inuu yahay bay ogaadeen. Yacnii wa 80,000, 86,000 waa sittatan lix iyo wa thamaaniina, 80 alfan min alfin oo kun ah, ow naxwahu ama wax la mid ah, maa dukirkaan wax la mid ah. Marka lacag yar ma aha. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka: in wafaa lahu, deenka hadduu ku filnaado, maalu aali Cumara, Cumar aalkiisa maalkooda, hantida aniga aan leeyahay haddii deyntaas ay ku filnaato, ma arkaysa aali Cumar marka waxa weeyaan asiga uun hantadiisi waaye, marka aalkii uu ka cabbiraa waxay dhaxal ahaan u qaadan lahaayeen, deynta in la bixiyaa ka horayso. Fa addi gud himaaga himaalka, yacni fa addi gud hi deynka min amwaalihim, amwaali aali Cumara, Cumar aalkiisa xaggooda ka gud. Waa koo haddii aala Cumar hantidooda ay ku filnaan weyso deynta, wa ilaa haddii maalu aali Cumara deynka uu ku filnaan waayo, fasal su'aal fii bani Cadiy bni Kacab, jufada uu asiga ka dhashay waa reer Bani Cadi buu ahaa asiga, ma ogtahay Cumar, reer Bani Cadiy bni Kacab su'aal inay deyntaa ay bixiyaan. Fain lam tafi amwaaluhum, amwaalu bani Cadiy bni Kacab haddii ay ku filnaan weydo, fasal fii Qurayshin, Quraysh su'aaloo weydii. Quraysh marka waxaa waaye qabiil weynoo ballaaran waay, way bixin karaan marka deynta. Walaa tacdu, ha gudbin, hum Quraysh ilaa hayrihim ha u gudbin buu yidhi. Waa koo faaddi gud cannii aniga xaggayga haada almaala, maalka kan ah ka gud. Saasuu marka Cumar yidhi, maalkaa marka gud buu yidhi. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi, taas marka waxay ahayd deyntii asiga lagu lahaa. Haddana wuxuu ka hadlayaa meeshii asiga lagu aasi lahaa. Indaliq, tag, ilaa Caa'ishata, Caa'isha u tag, ummilmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodana ah u tag. Faqul, waxaad dhahdaa, yaqra'u calayki Cumaru, Cumar baa wuxuu kugu aqrinaa assalaama salaam, Cumar baa ku salaamaayo. Walaa taqul, ha dhihin amiiru lmu'miniin, ha dhihin, Cumar aa ku soo salaamaaya dheh.
Amiirulmu'miniina ku soo salaamaya ha dhihin. Maxaa yeelay fa innii aniga lastu aniga ma ihi alyowma maanta lilmu'miniina mu'miniinta amiiran amiir uma ihi. Maanta waa dhimanayaa, amiir ma ihi, adduunka waa macsalaamaynayaa. Waqul waxaad dhahdaa yasta'dinu Cumaru, Cumar baa ku idin weydiinaayo, Cumarkoo Ibnulkhadaab, an yudfana Cumar in la aaso maca saaxiibayhi, Cumar labadiisa saaxiib macooda in la aaso. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abibakar. Waa ilaa meesha uu ku aasan yahay Caaisha looga amar qaadanaya, waa gurigeedii, gurigeeduu rasuulka ku xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, isla meeshaana rasuulka lagu aasay. Aabbaheeda Abuubakarna rasuulka dhinacii baa lagu aasay. Ayada marka waxay ku talagelaysay Caaisho hadday dhimato in ayadana meesha lagu aaso ayay ku talagelaysay. Marka ayaduu codsi weydiisanayaa, wuxuu leeyahay Cumar baa wuxuu kaa idin weydiinayaa in labadiisa saaxiib macoodii la aaso, bal codsigaas iga gaadhsiiya Caaisha. Fadahaba Ibnu Cumar baa marka tagay, fasallama Ibnu Cumar wuu salaamay, wasta'dana Ibnu Cumar wuu idin weydiiyey, uma daqala Ibnu Cumar calayha, Caa'ishuu u galay. Fawajada Ibnu Cumar wuu helay haa Caaisha ayuu helay tabkii xaal ayadoo ooynayso. Ilaa amiiruulmu'miniin baa dhaawacan oo cabsi badan laga qabaa inuu geeriyoodo. Arrintaasay marka ka murgaysaa. Caaisho oo ooynayso ayuu Cabdulaahi ibnu Cumar u tagay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar lahaa Caaisho wuxuu u yidhi maa ayuu u yidhi qaalahu maaga Cumaru Cumar uu yidhi. Aabbihii Cumar fariintuu u soo diray buu Caaisho la wadaagay. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi marka, kuntu waxaan ahaa uriiduhu makaankaas inaan doonaayo linafsii nafsadeyda aan u doonaayo. Meesha Cumar uu codsanayo in lagu aaso hadduu dhinto, anigaa rabay haddaan dhinto in laygu aaso. Hase yeeshee wala uuhiranna waan dooraayaa oo waan dooraayaa bihi makaanka alyowma maanta calaa nafsii baan ka doorayaa. Waxaan nafsadeyda u rabay baan nafsaddeydii ka doorayaa, Cumar baan u doorayaa. Yacnii waan aqbalay waay in lagu aaso meesha ayadaa, Cumar in lagu aaso waan aqbalay. Cabdulaahi ibnu Cumar marka isagoo faraxsan buu Caaisha ka soo laabtay. Cumarna marka aaduu u daneynayay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meeshay ku aasan yihiin asigana in lagu aaso. Falammaa aqbala Ibnu Cumar markuu soo qaabilay, qiila waxaa la yidhi haadaa kani Cabdulaahi waaye, Cabdulaahigoo Ibnu Cumara qad jaa'a Cabdulaahi ibnu Cumar wuu yimid. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, ila jawaabtaanuu sugaa ma ogtahay, irfacuunii ikoryeela. Fa asnadahu Cumar rajulun ayaa tiiriyey ilayhi rajulkaa xaggiisuu u soo tiiriyey, xoogaa qof la soo fadhiisinaya camal. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar libni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu u yidhi maa ladayka, maxaa agtaada ahaaday, maxaad haydaa oo khabar ah wan? Maxay ku soo dhahday Caaishu? Maa ladayka, maxaa agtaada ahaaday oo khabara? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar, alladii kii ayaa agtayda ahaaday tuxibbu adiga aad jeceshahay yaa amiira almu'miniin, sidaad adiga jecleed weeyaan khabarka aniga agteeda ahaaday. Adinad Caaisho way oggolaatay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar agtooda lagugu aaso. Caaisho way aqbashay. Sidaa markii la yidhi Cumar aad buu u farxayo. Qaala Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay yaa mahad iska leh. Maa kaana shay-un ma ahaanin ahama mid loo murug badan yahay ilaya aniga min daalika kaa xaggii leegu murug badan yahay. Aad bay marka arrintaas ay muhim iigu ahayd buu yidhi. Mar hadday Caaisho ay aqbashay, Ilaahay yaa ku mahadsan. Fa idaa ana aniga qubiltu haddii lee qibloodo, faxmiluunii i xambaara, haddane janaasadeeda qaada. Uma sallim salaam, Caaisho ku naqo haddane Faqul waxaad dhahdaa anigoo meeda oo janaasadeydii aad waddaan ha iska kee aasani oo yaan lee aasinoo Caaisho mar kale ha lagu laabo. Oggolaashadan hadda ay oggolaatay anigoo nool waayo weli ma dhiman. Markaan dhinto haddana intaan lee aasin waxaan rabaa inay oggolaato haddana. Bal eeg cajaa'ibta. Faqul waxaad dhahdaa yasta'dinu Cumaru, Cumar baa idin weydiinayo, Cumarku waa Ibnulkhadaab. Fain adinat hadday idinto Caa'ish lii aniga hadday ii idinto markaas. Hadda inay aniga iga xishootaa laga yaabaa, inay iga hibaysataa laga yaabaa anigaa nool. Laakiin markaa anigoo meedaa ku celiya isti'daanka. Fain adinat lii hadday ii idinto fa adkhiluunii i geliya. Wain radatnii hadday isoo celisane rudduunii isoo celiya ilaa maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta xabaalahooda isoo celiya buu. Saasuu Sayidinaa Cumar yidhi radia allaahu tacaala canhu wa ardaa. Wa jaa'at ummu lmu'miniin, ummulmu'miniin ayaa timid, Xafsatu, Xafso waa gabadhiis, Xafso ayaa timid. Waannisaa'u naagayaalna way yimaadeen. Tasiiru xaal ay soconayso haa macahaa Xafso maceeda. Xafso ayaa timid, naagayaalna Xafsay la jireenoo way yimaadeen. Dhibaatada dhacday bay soo maqleen. Falammaa ra'aynaahaa Xafso markaan aragnay, waa gabadhiisii, dumarna ay la socdaan, qumnaa annaga ragga haddaan nahay marka waan ka soo istaagnay meesha. Fawalajad Xafso way soo gashay calayhi Cumar bay u soo gashay, aabbaheed bay u soo gashay. Famakasad Xafso way nagaatay cindahu Cumar agtii bay ku nagaatay, saacatan xoogaa bay ku nagaatay. Haddana dadkii baa iska daba imaanaayo. Wasta'dana arijaalu raggiyaa soo idin weydiiyeen haddana inay soo galaan. Fawalajad Xafso way gashay daakhilan gudaha ayay gashay. Fa samicnaa waxaan maqalnay bukaa'ahaa Xafso oohinteeda min addaakhili gudaha ayaan oohinteedii ka maqalnay. Faqaaluu rijaashi waxay yidhaahdeen oo soo galeen, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, istakhlif, iska Khaliif yeel, Khaliif adiga magacaaw oo adiga ku beddelo. Ilaa asiga ma ogtahay Sayidina Abuubakar baa magacaabay. Haddana marka waxaa la leeyahay adigana khaliifkii ku beddeli lahaa adiga ishaar. Qaala Cumar wuxuu yidhi, maa ajidu aniga heli maayo axaqa mid ku xaqnimo badan bi haada alamri arrinkan oo khilaafada min haa'ulaa'i annafari jamaacadan xaggoodana kaga xaq badan, abirahdi jamaacadan kaga xaq badan, aladiina kuwaasoo tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama la oofsaday, walxaal huwa rasuulkane raallin u yahay mid raalli ka ah canhum ayaga xaggooda raalli ka ah. Jamaaca ayuu tilmaamay. Jamaacadan wax ka xaq badan ma jiraan buu yidhi. Jamaacadan ahlullaahi waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu ka xijaabanayay raadiyuu ka ahaa. Jamaacadaa waa ayu marka. Fasamaa Cumar wuxuu magacaabay Caliyan Cali, Cali bni Abi Taalib, iyo wa Cuhmaana Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan, iyo wa Zubayra Zubayr ayuu magacaabay, Zubayr ibni Alcawaam, iyo wa Dalxa ayuu magacaabay, Dalxa ibnu Cubaydillaah, wa Sacdan ayuu magacaabay, Sacd ibni Abi Waqaas, iyo wa Cabdiraxmaan buu magacaabay. Lix nin buu magacaabay. Lixdaa nin lix nimoo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Dad ayagoo nool rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu janno u bishaareeyey waa. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, yashhadukum waxaa idin yashhadu waxaa xaadiraayo kum idinka waxaa idinla xaadiraayo Cabdullaahi yaa idin xaadiraaya, Cabdullaahigoo ibnu Cumara. Walaysa lahu Cabdilaahi ma lahan min alamri talada xaggii shay-un wax kuma lahan, laakiin waa idinla jira. Ka hay'ati tacsiyati tacsiye hay'adeedoo kale ayuu idinkula jira, lahu licabdillaahina loo tacsiyeenaayo. Macnaha asiga hal qofood si gaara uma magacaabin, sida Abuubakar uu sameeyey si ka duwan buu sameeyeyoo Abuubakar asigaa si toos Cumar xilka ugu wareejiyey, laakiin Cumar guddiyuu magacaabay, guddi oo ka shuureeyaan cidda marka asiga bacdigiisa ummadda hoggaaminayso, oo lix xubnood ka kooban, Cali iyo Cuthmaan iyo Zubayr iyo Dalxa iyo Sacd iyo Cabduraxmaan.
Wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumarne shirka waa ka qayb galayaa buu yidhi, laakiin asiga talada shaqo kuma laha, waa idinla jiraa oo keliya. Ma arkaysaa? Mana la magacaabi karo, codna kuma yeelanayo, laakiin waa idinla jiraa ka hay'ati tacziyati lahu. Marka waxaa jirtay Sacad ibnu Abi Waqaas xil buu ka qaaday Sayidina Cumar. Xilka qaadistaa Sacad uu ku sameeyey xilliguu asiga ummadda hoggaaminayo, arrintaas marka inaysan Sacad dhaawacaynin buu halkaa ka sheegay. Wuxuu yidhi fa in asaabat ilimr, idinka soo doortuu yidhi marka lixdiini iska soo saara qofka ummadda hoggaamin lahaa, macnaha qofkaad isku waafaqdaan. Fa in asaabat alimratu, madaxnimada hadday asiibto Sacdan, yacni Sacad haddaad isku waafaqdaan, fa huwa Sacad daaka, waa kaa wuu mudan yahay. Wa ilaa haddaysan Sacad asiibin, falyastacin bihi Sacad ha kaalmaysto ayukum kiini oo maa ummira laga madax yeelay. Haddii madaxnimada Sacad aysan waafaqinne midkay waafaqday Sacad ha kaashado waaye, macnaha yaa dadkuu la tashanaya ha ka dhigto waaye, asiga ka agdhow ha ka dhigto. Yacnii Sacad haddaan aniga hadda ka hor aan xil ka qaaday, xilka qaadistaas macnaheedu ma ahan inuusan karti lahayn iyo inuu khaa'in yahay, ma ahayn, maslaxo kalaan aniga xilligaa eegaayo. Fa innii aniga lam aczil, aniga ma aanan caslinin hu Sacad can cajzin, yacni karti la'aan, walaa khiyaanatin iyo khiyaano xaggii ma aanan ka caslinin buu yidhi. Yacnii qofka haddii xil laga qaado macnaheedu mar walba ma ahan inuusan karti lahayn iyo inuu khiyaano sameeyey ma aha. Ma arkaysaa? Uma qaala wuxuu yidhi Cumar, uusi waa dardaarmayaa alkhaliifata, madaxweynahan la dardaarmaya, khaliifkoo min bacdii aniga bacdigayga ahaaday, bilmuhaajiriina alawaliina waxaan kala dardaarmayaa muhaajiriintii hore oo dar Ilaahay u soo hijroodeen, an yacrifa inuu aqoonsado khaliifka lahum muhaajiriinta xaqahum inuu u aqoonsado, mudnaanay leeyihiin, wayaxfada inuu ilaaliyo lahum muhaajiriinta xurmatahum xurmadooda uu ilaaliyo. Taa horta waa kala dardaarmaya muhaajiriintaa hore. Marka dadkii labada qiblo u dugteen, Baytulmaqdis iyo Kacbada u dugteen waayo waa la yidhi, ahlu baycati Ridwaan waayo waa la yidhi, kuwaa marka hala ilaaliyo. Wa uusiihi khaliifka haddana waan la dardaarmayaa bil ansaari, ansaartana khayran baan kala dardaarmayaa. Waa Oos iyo Khasraj waaye, dadkii magaalada Madiino loogu yimido muhaajiriintii soo dhabeeyeen. Aladiina ansaartaasoo tabawa'uu degeen addaara, daara alhijra degeen, daar asalaam waalhijra waa magaalada Madiino, waaliimaana iimaankana khalliseen, min qablihim muhaajiriinta hortoodana degeen. Daaralhijray muhaajiriinta hortooda degeen, iimaankana Ilaah bay u khalliseen. Kuwaane marka khaliifkii waan la dardaarmayaa an yuqbala in laga aqbalo min muxsinihim koodii wanaagga sameeyey xaggii wanaaggii laga aqbalo, wa an yucfaa can musii'ihim koodii xumaanta sameeyey xaggiina laiska cafiyo. Wixii markaas oo xuduud aan ahayn, khaladaad yar yar oo qofka ka dhici karaayo oo tacsiir iyo arrimaha keeni kara ha laga saamaxa waaye macna, laakiin wixii xadaa waa loo wada simnaana. Wa uusiihi khaliifka waan la dardaarmayaa biahli alamsaari, magaalooyinka ahalkoodana khayran baan kala dardaarmaya. Magaalooyinka waaweyn, gobollada dadka deggan khayr baan kala dardaarmaya inuu wanaajiyo. Maxaa yeelay fa innahum ina ahla alamsaar rid'u lislaami waaye, islaamka sanadka uu ku tiirsan yahay waa ayaga, sanaduhu sanadulislaami waay, cududdii islaamka waaye macnaha dadka magaalooyinka deggan. Wajubaatul maali waaye, maalka meesha laga keeno waaye, dhaqaalaha meesha laga keeno waa magaalooyinka. Wa kaydul caduwi waaye, cadowga meesha caragelinayso waay. Magaalooyinka waaweyn oo islaamka uu leeyahay cadowga way cabsigelin, way ka caragelinayaan. Ile magaalooyinka waaweyn waxa weeyaan dadkii baa ku badan, dhaqaalihii baa ku badan, quwaddii baa ku badan, awooddii baa ku badan. Cadowga marka waxa weeyaan Meesha caragelinaysa waa madaxweynaha marka taana ha ka warqabo. Wa an laa yu'khada minhum, ahlil amsaar xaggooda inaan laga qaadin baan la dardaarmaya, ilaa fadluhum, dheeraadkooda maahane, can ridaahum, ridahooda xaggiina looga qaado. Waxa laga qaadaya waxay ayaga raadi ka yihiin ha ahaadaano macna. Dhaqaalaha laga qaadaayo dhaqaale ay ayaga raali ka yihiin ha ahaado, kharaajka iyo waxyaalaha iyo kuwa ahlu dimada wax laga qaadaayay gebigood. Wa uusiihi, khaliifka haddana mar kale waan la dardaarmayaa, bil acraabi, reer baadiyahana khayran baan kala dardaarmaya. Dadka miiga deggan, hadday yihiin kuwa xoolo dhaqatada ah, hadday yihiin kuwa beeraleyda ah, ayaga naftarkooda magaalooyinkaa ku tiirsan, kuwa acraabtana marka ayagana in la wanaajiyo. Fa innahum acraabta aslul carabi waaye, Carabta asalkeedii waaye, oo carabtii asalka ahayd baadiyahay degaano, wamaadatul islaami waaye, islaamka meesha uu ka kubco waaye. Kuwaana marka an yu'khada min xawaashi amwaalihim, amwaashooda hareerihii xaggii in laga qaado, yacnii sakadii waaye, amwaashooda xawaashiyadii hareerihii xaggii laga qaado, wayuradda haddana la celiyo calaa fuqaraa'ihim lagu celiyo. Taasaan kala dardaarmaya. Sidoo kale wa uusiihi, khaliifkii waan la dardaarmayaa, bidimmati illaahi, ilaahay ballankiisa ayaan kala dardaarmaya, wa dimmati rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ballankiina waa kala dardaarmaya, an yuwafaa lahum, in loo oofiyo, bicahdihim, ballankooda. Gaalada dimiyiinta ah jizyada laga qaado, ma arkaysaa, waxa weeyaan dimo ilaahayay ku jiraan, dimadii rasuulkay ku jiraan, in cahdigoodii loo oofiyo. Wa an yuqaatala, in lala dagaalamo, min waraa'ihim, gadaashooda xag lagala dagaalamo, yacnii in ayaga la difaaco gaalada kale ayaga cadowga ku ah, hadday kuwaan xumaan ay ula qasdaan in laga difaaco. Kuwa jizyadana siinaayo oo annaga heshiiska nala galay, kuwa kale waa in laga difaaca. Wa an laa yukallafuu, inaan la mashaqaynin, ilaa daaqatahum, awooddoodii maaha. Taana marka waa kala dardaarmayaa madaxweynaha. Waa dhinacyo badan buu kala hadlay muslimiinta, dadka si gaarkaa mudnaanta u leh, muhaajiriin iyo Ansaar buu ka dardaarmay, magaalooyinka waaweyn buu ka dardaarmay, tuulooyinkana waa ka dardaarmay. Gaalada muslimiinta heshiiska la ah ayagana in la wanaajiyo ka dardaarmay. Ila gaalada afar qayb waay: kuwa waa xarbiyiin oo muslimiintii ayaga dagaal baa ka dhaxeeya. Saddex nooc baa jirta marka oo aan xarbiyiin ahayn oo in la wanaajiyo loo baahan yahay. Saddexdaa nooc marka qaarna waxa weeyaan mucaahad baa la yidhaahdaayo, dowladda uu ka soo jeeday iyo dowladda islaamka ayaa heshiis nabadeed saxiixdeen, mucaahadiin baa la yidhaahdaa, kuwa lala ballamay waayo. Qaarna musta'man baa la yidhaahdaayo, waxa weeyaan qof muslimiinta ka mid ah ayaa migangeliyo siyaasadeed siinaayoo kale, waa la nabadgelinayaa. Qaarna waxa weeyaan maxaan idhaahdaaye dhimiyiin baa la yidhaahdaayo, jizya iska bixinayaan, canshuur bay muslimiinta siinaayaan oo kale. Dhammaantood marka saddexdaas nooc ayagu mucaamalada in loo wanaajiyo weeyaan waxa ay shareecada farayso. Qaala Camar marka wuxuu yidhi Ibnu Maymuun: falamaa qubida Cumar, markii la qiblooday, kharajnaa bihi, Cumar baan la baxnay, namshii xaal annaga oo soconay. Fasallama ibnu Cumara, ila waa lala dardaarmay, calaa Caa'ishata ayuu salaamay, aabbihii baa la dardaarmay. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: yasta'dinu Cumaru, Cumar baa ku idin weydinaayo. Qaalat Caaisha waxay tidhi: adkhiluuhu, Cumar soo geliya. Fa udkhila Cumar, waa la geliyey. Fa wudica Cumar, waa la dhigay, hunaaka halkaa, maca saaxibayhi, labadiisa saaxiib macooda. Dhaawaca ku dhacay 3 beri markay ka soo wareegatay, 3 habeen markay ka soo wareegatay buu dhintay. Waa la dhaqay, waa la kafanay, waa lagu dugtay, markaasaa guriga Caaisha loo soo qaaday. Caaisha marka la idin weydiiyey way idintay, waa la geliyey, rowdadii shariifada ahayd baa lagu aasay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakrin, waraa'a Abi Bakr, Abi Bakr gadaashiisaa lagu aasay. Falamaa furiqa min dafnihi, Cumar aaskiisa markii la dhammeeyey, ijtamaca haa'ulaa'i rahbu, jamaacadan oo asiga uu la ballamay ayaa kulmeen, Lixdii Cumar uu sheegay, Cali iyo Cuthmaan iyo Sacad iyo Zubayr iyo Dalxa iyo Cabduraxmaan ayaa kulmeen. Faqaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan ibni Cawf, ijcaluu amrakum, arrinkiinu taladiinu yeela, ilaa alaaatin, saddex u yeela, alaaadoo minkum idinka idinka mid ah, saddex qofood oo idinka idinka mid ah talada ku soo ururiya buu. Cod buu qaadaya. Saddex qofood baa marka talada lagu soo ururinaya, ayagaa go'aaminaya marka qofka madaxweynaha naqanaya. Faqaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yidhi, qad jacaltu amrii, aniga go'aankayga waxaan u dhiibay ilaa Caliyin, Caliyaan u yeelay. Faqaala Dalxatu, yacnii lex waaye ayaga, nin walbo nimuu leeyahay, ninkaana aniga maxaan idhaahdaaye codkiisa iyo codkayga isku mid waayuu leeyahay. Faqaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi, qad jacaltu amrii ilaa Cuthmaanaan u yeelay aniga. Wa qaala Sacdunna wuxuu yidhi, qad jacaltu amrii ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baan u yeelay. Saddexdan kale codkooda waxay u dhiibeen saddexda kale u dhiibeen. Marka taladii waxay gacanta u gashay saddex qofood, ayagaa go'aaminayaan marka madaxweynaha. Waa koo. Faqaala Cabduraxmaan ibni Cawf baa marka wuxuu yidhi, ayukumaa, wuxuu la hadlaa Cuthmaan iyo Cali, ayukumaa labadiina kii ka ahoo tabara'a min haada alamri ka beri naqdo, fanajcaluhu amarka ilayhi ayigii baan u yeelaynaa, wallaahu ilaahayna xaal calayhi ayiga dushiisa ayuu ahaaday, waalislaamu islaamkana xaal la yanduranna wuu fiirinayaa afdalahum kan ugu fadliga badan fii nafsihi nafsadiisa dhexdii. Fa uskita shaykhaani, labadii Sheekh ayaa la aamusiyey. Hadalkan macnihiisu waa maxay? Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi, Cali iyo Cuthmaan buu la hadlayaa, ayukumaa tabara'a min amri alkhilaafati najcaluhaa lahu, labadiina khilaafada arrinkeeda qofkii ka beri naqdo waa u yeelaynaa buu. Macnaha ma diidi kartaan, qofkan u dhiibu ma diidi karo. Wallaahu raqiibun calayh, ilaahayna qofkaa waa ilaalinaya, waalislaamu shaahidun calayh, islaamkana qofkaa way ilaalinayaan. Waa koo. Labadoodii marka way aamuseen, shib bay yidhaahdeen. Marka labadooda mid ka mid ah inuu u dhiibi doono ayuu marka u jeedaa. Waa koo. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, afatajcaluunahu arinku ilaya aniga ma ii yeelaysiin? Wallaahu ilaahay calaya aniga dushayda ayuu ahaaday allaa aalu inaanan ka gaabinaynin can afdalikum kiina fadliga badan. Anaa go'aaminaayee amra alkhilaafa aniga ii dhiiba buu yidhi. Ilaahayna waa i ilaalinayaa labadiina midka fadliga badan inaanan ka gaabinaynin inaan xilka u dhiibo. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadooda, nacam, arrinka adigaan kuu yeelnay. Fa akhada Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu qabtay biyaddi axadihimaa, midkood ayuu gacanta ka qabtay, Caliyan, Cali buu gacanta ka qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cali buu la hadlayaa, laka adiga waxaa kuu sugnaatay Caliyow qaraabatun dhabaasho min rasuulillaahina aad u dhowdahay sala allahu calayhi wasalam, iyo walqadamu gomod ama walqidamu horeen fil islaami, islaamka dhexdiina lagu horeeyo. Adigoo cunug yar ah ayaad islaamka ku soo biirtay. Laka adiga waxaa laka adigay kuu sugnaatay. Haa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, laka qaraabatun min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waalqidamu fi lislaam, maa baa kuu sugnaaday qad calimta adiga aad og tahay. Faallaahu ilaahay calayka dushaaduu ahaaday, ilaahay waa ku ilaalinaya. Lain amartuka haddii aan kaa amiir yeelo adiga, latacdilanna cadaalad fashee oo cadaalad fashee. Walain amartu Cuthmaana haddaan ka amiir yeelane, latasmacanna maqashee oo maqashee, walatudiicanna adiicdee oo adiicdee buu. Ilaahan kugu dhaariyaya haddaan madax kaa yeelo cadaalad baad samaynaysaa, haddaan Cuthmaan aan xilka u dhiibanay waad adiicaysaa waadna ka dhegaysanaysaa, ma ogoshahay wa? Qaala Cali wuxuu yidhi, nacam haa. Uma khalaa Cabduraxmaan bilaakhari, kan kaluu la khaali noqday haddana Cuthmaan. Faqaala Cabduraxmaan lahu, Cuthmaan baa wuxuu u yidhi mila dalika. Falamaa akhada Cabduraxmaan almiithaaqa ballan calayhimaa labadooda markuu ballan ka qaaday, mid walba hadduu xilka u dhiibo inuu cadaalad samaynayo, hadduusan u dhiibinna midka kaleoo xilka loo dhiibi inuu ka dhegaysanaayo, adeecayo, ka amar qaadanayo. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: irfac yaddaka, gacantaada koryeel, yaa Cuthmaanu, Cuthmaanu, gacantaada koryeel. Fabaayaca Cabdiraxmaan hu, Cuthmaan buu la mubaayacooday, xilka adigaan kuu dhiibayuu yidhi. Fabaayaca lahu Cuthmaan waxaa la mubaayacooday Caliyun Cali. Dadweynahana Cuthmaanay sugaayeen, macnaha yaa dareenkooda wuxuu ahaa Cuthmaan inuu soo baxo. Haa, wawalaja ahlu naari, ahlu naar, yacni ahlu daar, cafwan, daarta ahalkeedii yaa soo galeen. Fabaayacuuhu, ayagana Cuthmaan bay la mubaayacoodeen oy beeca la galeen. Sidaasuu marka Cuthmaan ku soo baxay waay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkaa wariyey. Fadaa'ilu Cuthmaana radia allaahu canhu wax yaraan ka barakaysanaynaa. Fiir, Cuthmaan ilaahay ha ka raali naqdee fadaa'ishiis. Cuthmaan waxaa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan ibni Alcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdi Manaaf, jadka saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waaye Cabdimanaaf. Marka waa nin Qureesh ah sida halkaa kaaga muuqato, waana Umawi, reer Bani Umaya waaye asiga, oo Umawi weeyaanoo jadkiisa Umaya ayaa loo nisbeynayaa, macnaha Umawiyuuntane waa ninkaasaa loo nisbeynaya, Cuthmaan ibni Cafaan ibni Caas ibni Alcaas ibni Umaya. Cuthmaan waxaa loogu naaneysayaa Dinnuurayn, laba Nuure ayaa loogu naaneysayaa, maxaa yeelay wuxuu guursaday laba gabdhood uu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Kulthuum iyo Ruqaya. Lama maqlin qof guursaday nabi laba gabdhood uu dhalay oo Cuthmaan aan ahayn, taariikhda laguma maqlin adduunka waayo. Marka asiga Dunnuurayn baa marka la yidhaahdaa, labada nuur kii uu saaxiibka ahaa, labada gabadh oo nabiga uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa mid uu qabay, middaas hadday ka dhimatay mid kale ayuu nabiga ugu beddelay calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ishiisay ka mid tahay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisii ayaan ahaa, fii xaa'idin, beer dhexdii, xaa'idkoo min xiidaani almadiinati, magaalada Madiina beeraheedii ka mid ah. Beertaasaan marka nabiga kula jiray buu leeyahay Abuu Muusa Alashcari. Marka nabigaa wuxuu amray albaabka beerta inuu fadhiisto oo qof uusan soo gelin ilaa nabiga idinkiisi maahan. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid. Fastaftaxa, rajulkii wuu furi dalbay. Abuu Muuse nabiguu weydiiyey, ma ka furaa buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iftax lahu, ka fur buu yidhi rajulka, wabashirhu, rajulka una bishaaray, biljannati, janno u bishaaray buu yidhi. Fastaftaxa Abuu Muuse wuu furay. Haa, fafataxtu lahu buu yidhi, rajulkii baan ka furay. Faidaa Abuu Bakrin ba waaye radia allahu tacaala canhu. Fabashartuhu, Abaa Bakar baan u bishaareeyey, bima qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxa uu yidhi yaan u bishaareeyey. Nabiga jannuu kuu bishaaraynayaa baan. Faxamida Abuu Bakar Allaha, ilaahay uu mahdiyey. Uma jaa'a rajulun baa yimid, fastaftaxa, rajulkii wuu furi dalbay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iftax lahu, rajulka ka fur albaabka, wabashirhu, rajulka una bishaaray, biljannati u bishaaray. Fafataxtu lahu, rajulkii yaan ka furay. Faidaa huwa rajulka Cumaru, Cumar ba waaye ninkii labaad. Faahbartuhu, Cumar baan u sheegay, bimaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxa uu yidhi, rasuulka ilaahay jannuu kuu bishaaraynayaa baan dhahay. Faxamida Cumar Allaaha ayuu mahdiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Uma istaftaxa rajulun ayaa furi dalbay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu ii yidhi: iftax lahu, rajulka albaabka ka fur, wabashirhu, rajulka biljannatina u bishaaray, calaa balwaa, maca balwaa, balaayo maceedana u bishaaray, balaayadoo tusiibu asiibayso, balaayadahu rajulka asiibayso. Fafataxtu, waa furay albaabkii beerta. Faidaa Cuthmaanu, Cuthmaan ba waaya buu. Faahbartuhu, Cuthmaan baan u sheegay, bimaa qaala rasuulullahi sal alla alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa jannuu kuu bishaaraynayaa ayadoo balaayana ay ku qabsanayso xoogaa imtixaana. Faxamida Cuthmaan Allaha, ilaahayuu mahdiyey maadaama janno loo bishaareeyey.
Uma qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: Allaahu almustacaan. Balaayada la sheegaayana Ilaahay yaan ka kaalmo weydiinayaa. Allaahu Ilaahay almustacaanu, alla la kaalmo weydiinaayo waa. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, watirmidiyu, Tirmidina xadiidka wuu wariyey. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi intaba way wariyeen. Weliba hadda beertaa waxaa ku dhex yaalay ceel oo bi'ra Ariis lagu magacaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ceelka ayuu ku fadhiistay, lugihiisana ceelka gudihii buu ku raariciyey. Abuubakar markuu yimid uu soo idin weydiiyey, loo idmay, janno loo bishaareeyey, uu soo galay, midigta nabiga calayhi salaatu wasalaam buu fadhiistay, lugihiisuu ceelka ku raariciyey, asiga wuu ku laadlaadiyey. Cumar baa yimid, sidaasoo kale isti'daan buu sameeyey, waa loo idmay, janna loo bishaareeyey, wuu soo galay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bidixdiisuu fadhiistay, lugihiisa ayuu asigana sidaasoo kale ceelka ku laadlaadiyey. Cuthmaan baa yimid, wuu soo idin weydiiyey, waa loo idmay, jannaa loo bishaareeyey, maca balwaa tusiibuhu, wuu soo galay ceelkii. Marka haa lugihiisa ma uusan ka raaricinin, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka xishooday, qaabilka nabiga ayuu fadhiistay. Waa kow, yacnii meeluu ka fadhiistana ma uusan helin, wuuna xishoodayo ma uusanna cidhiidhsanin, tilqaa'a rasuulillaahi ayuu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Balaayadan marka la sheegaayo waa fitnada dhici doonto waayo oo qaraabadiisa sababteed. Haa, fitnada markaa maxaan idhaahdaa ay dhici doonto oo sababi doonto in asiga la dili doono iyo fitan ka sii dhalan doonto dilkiisa, taa weeyaan tan uu nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama saddexdooda mid walba nabiga uu yidhi u idin inuu soo galay, jannana u bishaaray, arrintaa markaa fadaa'ishiisay ka mid tahay, raggaas ayuu markaa isagana la mid yahay. Rawaahu Shayqaani watirmidiyu. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisa dhexdii ayaan ahaanay, laa nacdilu kuwa aan la simee, kunnaa fii zamani nabiyi waxaan ahayn sii wadiyaa, laa nacdilu kuwa aan la simaynin, biabi Bakrin axadan aan la simaynin, uma Cumara uma Cuhmaana, saasaan u kala hormarin jirnay inay u kala fadli badan yihiin, waana sidaas. Uma natruku asxaaba annabiyi, waan ka tegayni sala allahu calayhi wasalam, laa nufaadilu baynahum, maynan kala fadileynin. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Wa canhu can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay naquulu inaan dhehayno, warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna xaal xayun uu yahay mid nool, afdalu ummati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ummaddiisa midka ugu fadliga badan, bacdahu nabiga bacdigii, Abuu Bakrin Abuu Bakar waay, uma Cumaru Cumar waay, uma Cuthmaanu Cuthmaan waay. Saasaan dhihi jirnay nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam, nabigina ma uusan nagu inkiri jirin arrinka. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda waabaraaniyu ayaa wariyey. Wazaada Dabaraani wuxuu ziyaadiyey: fayasmacu nabiyu sala allahu calayhi wasalama dalika, arrinkaa buu nabiga maqlaayaa, falaa yunkiruhu daalikahaas nabigana ma uusan inkiraynin. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sacida, nabiga wuxuu fuulay Uxudan, jabalka Uxud la yidhaahda ayuu fuulay, wa Abuu Bakrinna wuu fuulay, wa Cumaruna wuu fuulay, wa Cuhmaanuna wuu fuulay. Farajafa jabalkii bihim, ayaga ayuu la gilgishay, jabalkii ayaa gilgishay, waa farxad daraaddeed oo nabi Ilaahay yaa saaran iyo akhyaar Ilaahay ooliyadiisaa saaran. Faqaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa, uhbut, sugnow. Jabalkuu la hadlaa, Uxudu, yaa Uxudu, Uxudow sugnow, fa innamaa calayka dushaada nabiyun ayaa ahaad, iyo wa sidiiqun rumeen badane, waa sayidina Abubakar, iyo wa shahiidaani, laba shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan waay. Gacan dad bay ku dhiman doonaan oo ay sababsan doonaano shahiid buu marka nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa. Wax qeyba ayuu nabiga sheegay, siduu nabiga u sheegay bayna u dhaceeno cajaa'ib waa. Marka waxay muujinaysaa qiimahooda. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ilaa Musliman maahane. Wa qiila waxaa la yidhi licubaydillaahi bni Cadiyin baa waxaa loo yidhi radia allaahu canhu: maa yamnacuka, maxaa kaa reebay, an tukallima Cuhmaana, inaad la hadasho, fii akhiihi alweliidi, walaalkiisa Weliid inaad kala hadasho?
Waliid nin la yidhaahdo Cuthmaan la dhashay baa jiray oo ku hooyo ahaa oo khamro cabay. Marka ninkaa sha'nigiisa Cuthmaan maad kala hadashid, Cubaydillaahi bni Cadiyi baa sidaa lagu yidhi. Ayib, faqad akara annaasu, dadku way badiyeen hadalka fiihi, Waliid dhexdii ay dadka hadalka ku badiyeen. Kuufa ninkaas madax looga dhigay. Ma arkaysaa, Sacad markii laga qaaday kadib dadkiina marka xoogaa wax ka sheegiisay badiyeen, maadaama lagu eedeynayay inuu khamro cabay saasoo kale. Faqad akara annaasu fiihi fi lwaliid. Faqasadtu liCuhmaana ayaan u qasday xiina kharaja Cuthmaan lisalaati, markuu u soo baxay. Faqultu lahu, Cuthmaan baa waxaan u dhahay, inna lii waxaa ii sugnaatay ilayka adiga xaggaaga xaajatan dan, wahiya xaajadana nasiixatu nasiixo waa haa laka adigay nasiixo kuu tahay. Cuthmaan marka wuxuu fahmay ninkaanu nin wax duri rabo inuu yahay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, yaa ayuha almar'u, qofkaanow, acuudu billaahi, ilaahay yaa magangalayaa, minka adigana ilaahay kaa magangalayaa buu. Maxaa yeelay haa ajaabahu bidalika liannahu danna annahu sayukallimuhu bigayri dalik. Wuxuu u maleeyey arrin kale inuu kala hadli doono oon munaasib ahayn, saasuu u dhahay acuudu billaahi minka. Farajactu ilayhim, naaskiyaan u soo laabtay. Fa jaa'a rasuulu Cuthmaana, Cuthmaan rasuulkiisaa yimid. Cuthmaanaa qof soo diray haddana. Fa aataytuhu, rasuulkiiyaan u tagay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, maa nasiixatuka, nasiixadaada maxay tahay? Maxaa ka rabtay amiira almu'miniin Cuthmaan? Markaasuu u sheegay, markaasuu u geeyey. Marka faqultu, markaasaa waxaan dhahay uu yidhi, ina allaha subxaanah bacaa ilaahay Muxamadan ayuu soo diray, bilxaqi buu la soo diray, wa anzala ilaahay calayhi Muxamed alkitaaba ayuu ku soo dejiyey, wa kunta adigana waxaad ahaatay miman ayaad ka mid ahaatay istajaaba ajiibay manduulka lilaahi walirasuulihi ajiibay, fahaajarta alhijratayni ayaad hijrootay, wa saxibta rasuulallaahi yaad la saaxibtay, wara'ayta hadyahu, rasuulka hadyadiisana hadyigiisana waad aragtay. Waqad akara annaasu, dadku hadalkay badiyeen, fii sha'ni alweliidi, Waliid sha'nigiisay dadka hadalka ku badiyeen. Cuthmaanow, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyulaahi Moxamed buu diin xaqaa la soo diray, kitaab buu ilaahay soo dejiyey. Waxaad nasiib u yeelatay dadkii ugu horeeyey oo ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay baad ka mid naqatay. Laba hijrana waad hijrootay oo marnay ardu xabashaad u hijrootay, marnay magaalada Madiinaad u soo hijrootay. Rasuulkiiaad la saaxibtay, hadyiga iyo dhaqanka rasuulka indhahagaad ku aragtay. Maantana waxaad tahay madaxweynaha muslimiinta. Ninkan Weliida ood xilka u dhiibtayna dadka hadalkii ayay ku badiyeen, siiradiisu ma wanaagsano, khamruu cabay baa la leeyahay, maxaad u xadi weysay? Maxaa yeelay shayga munkarkoo laga raali noqdo way foolxunta. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, adragta rasuulallaahi yaad haleeshay sala allahu calayhi wasalam? Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, adragta adiga ma haleeshay waa. Wuxuu la hadlayaa Cubaydillaahi bni Cadiy, rasuulallaahi ma haleeshay adiga? Qultu waxaan dhahay laa, walaakin khalasa ilaya, waxaa i soo gaaray min cilmihi, rasuulka cilmigiisa xaggii waxaa iga soo gaaray maa yakhlusu waxa gaaraayo ila alcadraa'i, gabadha bikaarada ah, fii sitrihaa, qolqolkeeda dhexdiina xaal ay ahaatay. Cilmiga nabiga oo meel walba gaaraya anigana isoo gaaray, gabadha maqabiyada xataa gurigeeda ku gaaray. Waa ka warqabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, amaa bacdu, fa ina allaha ilaahay bacaa ilaahay Muxamadan buu soo saaray sala allahu calayhi wasalama bilxaqi buu la soo saaray. Fa kuntu waxaan ahaa aniga miman baan ka mid ahaa istajaaba ajiibay manduulka lilaahi walirasuulihi ajiibeen, wa aamantu bimaa baana rumeeyey bucita rasuulka bihi maaga lala soo saaray. Wahaajartu aniga Cuthmaana alhijratayni, laba hijro ayaan hijrooday, kamaa qulta sida adiga aad dhahday, waa run. Wa saxibtu rasuulallaahi yaan la saaxibay sala allahu calayhi wasalama, waa run. Wa baayactuhu rasuulkii yaan la mubaayacooday, waa run. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye maa casaytuhu rasuulka ma aanan caasinin, walaa khashashtuhu rasuulka ma aanan khiyaanin, xataa tawafaahu rasuulka allaahu ilaahay ilaa uu ka oofsaday. Uma Abuu Bakrin, Abuu Bakarna miluhu rasuulka maalkiisi waay, asagana waa la jiray, maynan qayaanin. Uma Cumaru, Cumarna miluhu Abi Bakar maalkiis, Cumarna saasaan kula jiray. Uma istukhliftu anigaa leega Khaliif yeelay.
Afalaysa lii, aniga soo iima ahaanin, min alxaqi, xaqa xaggii, milu aladii kii maalkii lahum ayaga u ahaad? Soo aniga in lee maqloo lee adiico soo xaq uma lih? Xaqay ayagu lahaayeen soo aniga ma lih? Qultu waxaan dhahay: balaa, inaadan lahayn ka ale waad leedahay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: famaa haadihi alaxaadiidu, maxay tahay marka sheekooyinkan, allatii axaadiistaasoo tabluqunii isoo gaarayso, cankum xaggiina iga soo gaarayso? Dad munaafiqiina oo raba muslimiinta inay isku diraan isqarinaayane way ka soo dhex hadlaayeen dadku macnaha. Haa, dhaliilo ayaa jireen oo dadka asaga xilalka uu u dhiibay marka maxaan idhahday iyo buuq lagu furaayoo kale. Amaa maa dakarta, waxaad adiga sheegtay, min amrilweliidi, Weliid arrinkiisa xaggii aad ka sheegtay oo inuu khamro cabay ah, haa, fasana'khudu fiihi Waliid bilxaqi aan ku qaban doonnaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Uma dacaa Cuthmaan Caliyan ayuu wacay. Fa amara Cuthmaan hu Cali buu amray an yajlida Cali inuu karbaasho hu Weliid. Fajaladahu Weliid Caliyun ayaa karbaashay 80, 80 buu karbaashay. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man yaxfiru, yaa qodaayo, bi'ra Ruuma, bi'ra Ruuma ceelka la yidhaahdo yaa qodaayuu. Waa soo marnay ceelka. Falahu manka aljannatu ayaa u sugnaa. Faxafarahaa, bi'radaasi Cuthmaanu ayaa qoday. Waman jahaza jeysa alcusrati, jeysha alcusrati, culayska ciidankiisa yaa diyaarinayo. Qaswatu Tabuuka markii la aadaayo weeyaane, dhaqaale xumo ayaa jirtay, Cuthmaanna nin maalqabeen buu ahaa. Waman jahaza jeysha alcusra, qofkii diyaariya dheh, falahu mankaasi aljannatu ayaa u sugnaa. Fajahazahu, jeyshka waxaa diyaariyey Cuthmaanu, Cuthmaan baa diyaariyey, waa bialfi diinaarin wa 50 farasan iyo wa 1000 baciirin ilaa 50 ayuu ku diyaariyey. Yacni kun iyo maxaan idhahda 1000 diinaar iyo 50 faras, bialfi diinaarin wa 50 farasan buu bixiyey, iyo 1000 baciir buu bixiyey ilaa 50 maahane, saasoo kale 950. Rawaahu xadiidka Albukhaariyi ayaa wariyey, wa Axmeduna waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.